Dhacdada igu xanuunka badneed waxay ahayd oo aan iloobin STN anoo war ku qoran warka subaxnimo oo 5 saac bixi jiray yaa waxaa dhacday xilligii maqribkii qaraxa Kismaayo ka dhacay. Qiso dhacday oo magaca Xudayfa qisada igu baxda ahayd yaa ka dambeysay inaan noqdo saxafi. Magacayga oo saddexaan waxaa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Dadku waxay igu garan ogyihiin Xudayfe ama Kuulow, naanaysyo badan ayaan leeyahay. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, waxaan kusoo barbaaray Kismaayo. Waqtigaygii mataqaanaa waxbarashadeedii asaasiga, dugsiga hoose iyo dugsiga qur-aanka iyo xilligii madaarista aan dhiganayayba waxaan kusoo qaatay magaalada Kismaayo. Kadib waxaan soo galay safarkii ugu horreysay aan Kismaayo kaga soo baxo, waxaan ku imaaday xeryaha qaxootiga, halkaasi oo aan kaga baxay dugsigaygii dhexe ee primary-ga iyo secondary-gayga. Markii laga soo tago primary iyo secondary waxbarasho, waxaa ii xigtay jaamacad oo aan mataqaanaa sameynayay waxbarasho dhanka saxaafadda ah oo aqoonta saxaafadda oo aan sameeyey. Markii laga soo tago saxaafaddaasi, waxyaabo kale uma gudagelin. Shaqada aan qabto waxa ay tahay in aan saxaafad ka shaqeeyo oo macallin saxaafadeed inaan noqday, inaan nin saxaafaddii ka howlgala noqday, in mataqaanaa aan hay-ado dhanka saxaafadda kala shaqeeyo un. Shaqadeeda marka waxay ku kooban tahay 90% saxaafadda un. Intaanan saxaafadda soo gelin horta arday baan ahaa, xilligayga ugu badan arday baan ahaa. Waxaa jirtay 2008-dii, 2009-kii bilowgiisii inaan ahaa nin aada u da'yar oo laakiin ka howlgala madaraso ka mid ah madarasooyin ku yaalla magaalada Kismaayo, oo mataqaanaa waxaan dhigi jiray culuumta xadiidka, kitaabka loo yaqaano culuum sharciyi, galaaska afraad ilaa koobaad ayaan dhigi jiray. Shaqadeedii aan soo qabtay saxaafadii ka hore intaas bay ahayd. Dhacdooyinka horta way isdaba yaalaan oo way kala yihiin. Waxaan xasuusta waxay tahay dhacdo iigu darneed oo kaliftay in Soomaaliyaba aan kaga soo baxo, oo ahayd dhacdo aada u xanuun badan, ahayd mid mahadho iyo muruga leh, kaliftayna in aan soo galo Kenya, ilaa haddana ah sababta keenaysa inta badan in hadaa waalidiinteeda ii ogolaan waayaan in Soomaaliya muddo dheer aan dib ugu sii noolaado. Marka oo ahayd in nin aan ila dhashay 2009-kii xilligii magaalada Kismaayo dagaalalku ka dhacayay oo hal joodare aan kasoo wada kacnay inuu meeshaasi ku geeriyooday. Soo dhacdadii ugu xanuunka badneed xilligaan saxaafadda soo gelin ka hore taas bay ahayd. Waxaan bilowday 2012-kii. Waxaan kasoo bilaabay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ma jecleen horta, hobbigayga ma ahayn saxaafad yaraanteydii. Waxaan jeclaa inaan noqdo macalin dugsi iyo mataqaanaa qaari quraan ayaan jeclaan jiray. Waxaa jiri jirtay raadiyo yar oo cajaladday asaga isla egyihiin, intii la furo la geliyo. Waxaan samayn jiray quraan inaan ku duubo, aan dib isu dhageysto. Laakiin qiso dhacday oo magaca Xudayfa qisada igu baxda ahayd yaa ka dambeysay inaan noqdo saxafi. Dhadhaab baan kasoo shaqeeyey. Warbaahinta ugu horreey aan ka shaqeyn waxay ahayd website ama mareegta wax lagu qoro afka Soomaaliga. Waxaa la dhihi jiray Dureera. Waxaa iska lahaa macallin ka mid ah macallimiinteeda saxaafadda, Axmed Cabdullaahi Jaamac Axmed Dheere. Waxaan ku qori jiray ciyaaraha oo xilligaasi aan jeclaan jiray weli in codkayga intaan duubo aan website-ka geliyo. Kadib idaacado kala duwan iyo TV kala duwan baan kasoo howlgalay. Su-aashaas wax badan la weydiiyey. Dhacdada kaliftay inaan saxaafadda kusoo biiro horta waa dhacdo jacayl, qiso jacayl weeye oo aniga igu dhacday, isla markaasina magaca Xudayfe qisada bixisay ah, taas baana keentay. Qisadaasi waxay ahayd gabar ku nooleed xeryaha, ayaan ahayn dad wada sheekeysta, famil ahaanna dad aada iskugu dhow. Xilligaasi ayada ah muddo kasii horreysay dhowr sano ah ayaan wada soconnay. Marka waxaa jiray magaca Xudayfe keligeeda ay igu yeeri jirtay oo ayadaa ay bixisay. Markii ayadii la guursaday, magacii waxaan go'aansanay in uu noqdo mid dadka dhan ay bartaan. Siduu ku noqon karaa marka magacii? Markii aan go'aansaday inaan dadka dhan barno, anaa ulaa waxaa meel aan magacii kusoo social mediana xilligaasi aadkan looma isticmaali jirin.
Oo ugu yaraa yaa waxaan nin saaxiib aan nahay hadda oo Gaataan lahay, halkan aan aad uga salaamayo, yaa subax subaxyaa ka mid wuxuu igu yidhi, "Nin adigu weriyaa ku fiicnaan lahay." Anoo qisadii gabadhii iga tagtay, magacii keligay weli igu kooban yahay, gabadhii igu yeeri jirtana ay iga tagtay, magacana aan ballan qaaday inaan ka dhigi doono magac bulshada dhan ay yaqaanaan oo Soomaali badan ay bartaan. Markaasi ayaa Gaataa wuxuu igu yidhi, "Weriyaa ku fiicnaan lahayd." Waxaan go'aansaday inaan weriye noqdo. Wuxuu igu yidhi 5 saac iyo bar duhurnimo ay ahayd, maalin Arbaca ah yay ahayd. 8 saac waxaan tagay meel saxaafadda lagu baranayay, kadibna halkaasaan riyadeedii ka bilaabay. Ha, shaqo saxaafadeed markaa bilaabatan, website-ka markii laga soo tago, idaacad baan ka hor bilaabay magaalada Muqdisho ku taallay, correspondent aan u warrami jiray, wakiil wareed waxaa loo yaqaano, Radio CM baa lahaa. Waxay ahayd warbixin biyo la'aan ah oo ka dhacday xeryaha qaxootiga xaafado ka mid ah. Biyo la'aantaasi marka warbixin ka sameeyey. Horta marxaladaha way kala duwan yihiin. Xilligan kuu sheegayo oon kasoo shaqeynayay waxay ahayd xilli hataa saxafiyiin TV-yada ka shaqeeya ee qaxootiyada aada ugu yaraayeen. Axmed Kaarshe, Cabdirasaaq African inay dhahaan, Maslax Abubakar Xaaji, Axmed Dheere baa joogaba wax TV u warrama. Marka way jireen dhacdooyin badanaa jiro. Dadka qaxootiga waa dad inta badan iska dhiban, walow dad ladan ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in marxalado kala duwan aad la kulanto. Marxalada hadda Soomaalida ay u bateen oo waxaa jirto waagii hore yaraan jirtay oo ah dadka xanuunsan in wax loo aruuriyo. Marka qisadii igu darneed waxay ahayd xerada qaxootiga Ifo, maamo xanuunsan oo haddii canjuufteeda ay laqdo kooma gelayso, yani xidid xididada ka mid ah oo wax qaado dhacaanka yaa meel qaldan ku jiray oo si u go'ay. Soo marka canjuufta inay laqda isku daydo, canjuufta meel qaldan ay maraysaa, sakaraaday noqonaysaa. Yaan igu darneed oo mataqaanaa markay neefsanaysa hataa inta dhan isla dhaqaaqayso oo aad aan uga ilmeeyay. Hataa xilligan duuwayay Africa ayaan isla soconay xilligaas ayada ah. Marka qisadaas ay igu xanuun badneed. Markii laga soo gudbo xilliga website-ka, idaacadaan soo maray. Waxaan soo maray idaacad Risaala FM ay dhahayaan, Dhadhaab FM oo barnaamij Kalkaal la dhahay ka bixi jiray. Markii laga soo tago idaacadahaasi, Star FM, dhanka TV-yada, TV-gii ugu horrey horta aan warramo Horn Cable oo ahaa, Horn Cable TV, kadib Som News, Puntland TV iyo TV kale, ilaa hadda xarunta dhexe oo Nairobi aan imaado, STN iyo CNA. Intii aan ku guda jiray safarkayga saxaafinimo, waxaan ahaa macalin saxaafadeed oo soo saaray ku dhowaad arday gaaraysa 100, oo hadda qaar ka mid ah ay magac iyo maamuus ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, xilal ay ka hayaan idaacadaha qaar iyo TV-yada qaar oo mataqaanaa lafdhabar u ah. Nairobidan dad badan oo joogo lafdhabar u ah ayaa jiro oo kasoo baxay xilli academic ani aan kasoo baxay ayaan dib macalin oga noqday oo anna aan dad ka soo saaray. Marxalado kala duwan aan soo maray. Waxaan soo maray inaan wakiil wareed noqdo, waxaan soo maray cameraman inaan noqdo, waxaan soo maray farsamo yaqaan idaacadeed inaan noqdo, waxaan soo maray madaxa barnaamijyada, madaxa wararka, madaxa mataqaanaa shaqaalaha, farsamo yaqaan TV. Wixii dhan markii laga soo gudbo, presenter inaan soo noqday, news anchor waxa loo yaqaano, war akhriye inaan soo noqday, barnaamijyada ugu adag wariyaasha ay qabtaan oo ah barnaamijka siyaasadda inaan soo qabtay, ugu dambeyn inaan ahay agaasime TV ama maamule TV oo ah CNA hadda. Shaqadii ugu adka la waxay ahayd markii barnaamijka siyaasadda la ii dhiibay. Xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa taqaanaa, nin walba markuu TV ka hadlaya wuxuu jecel yahay in asaga araahdiisa iyo fikirkiisa uu kaa gado. Adigana markaa wariye tahay, waxaa ku qasban tahay oo ku jira shuruucda saxaafadda, qofka maqan ee mataqaanaa ninkan uu weeraray in ugu yaraan aad jac ka dhigi karto, sifo qofkaasi aadan u noqon xaruntaada meel dadka laga weerara. Marka waxyaabihii ugu adkaa waxay ahayd siyaasiyiinta markaa iswareysanayna. Siyaasiyiintii igu adkaa oo aad iswajahan waxaa kamid ahaa Faysal Cali Waraabe, oo aan halkan aad oga salaamayo, siyaasi rugcadaa ah, wariyaashana ay ku adag tahay wariye kasta inuu wareysto ay tahay. Waxaa kaloo kamid ahaa wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya, Oo asagana halkan aan aad uga salaamayo. Rag badanaa jiro oo siyaasiyiin ah oo mataqaanaa xilliyo hataa ay gaartay qaarkood in gacan qaad aan ku sigano, qaarkood barnaamijyadii oo socdo inay ka baxaan. Xilliga barnaamijyada siyaasadda aan qabanayay, waxaa dhacdo siyaasiyiinta qaar su-aalaha markaan isku celcelino inay dhahaan nin oo deegaan ahaan ama meesha markaas laga hadlayo yaad ka soo jeedaaye, saasaad afaar qabiil iyo qaarkood inay intay warqadihii tuuraan, mikrofoonka iska furaan, ay istaagaan. Marka waa barnaamijka aada u adag inay siyaasi wajahdo. Dhacdada igu xanuunka badneed waxay ahayd oo aan iloobin STN ama war ku qoran warka subaxnimo oo 5 saac bixi jiray yaa waxaa dhacday xilligii maqribkii qaraxa Kismaayo ka dhacay, qaraxaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Marka qaraxaas waxaa ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto, nina aada saaxiibo u ahayn ay dhihi jireen Maxamed Gacmo Dheere, oo ahaa nin xilligii Kismaayo aan joogay aan aada u kaftami jirnay, aan aada iskugu dhoweyn. Hodan Naareeye iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeedna way ka mid ahaayeen. Warkii baan ku qornaa. Marka Gacmo Dheere dilkiisa ama mataqaana dhimashadiisa habeenkii waa la isku hayay, lama xaqiijinin. Ninaan saaxiibano halkaas joogay oo agaasimaha Star FM iyo STN Jubbaland ahaa markaas, Axmed Laqaaye, baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Axmed, ma la xaqiijiyey Gacmo Dheere?" Haayuu yidhi, "Anaa meydkiisa dul istaagay, waa la xaqiijiyey." Subaxii warkii marka baa dhacay Kismaayo laga soo diray geeridii Gacmo Dheere. Warkan aan ku jiray way igu adkaatay inaan akhriyo runtii. Maxamedaa dhintay Gacmo Dheere, Ilaah u naxariisto, dadkii meesha ku dhintay ku jira inaan dhaho warkii aan akhriyo baa igu adkaatay. Warkiina live baan ku jiraa, kama fursan karo. Qodob muhiim oo dhacday in la faahfaahiyo u baahan. Ilin baa igu soo istaagtay xilligaas iyada ah, walow aan xogaa is adkeeyey, laakiin waa dhacdo aad u xanuun badan, mar walbana igu soo noqnoqoto. Horta saxaafadda horta sidii hore maaha. Fanka iyo saxaafadda Soomaaliyeedba wax badan baa iska bedelay. Xilligan kuu sheegaya saxaafaddan soo geleeyey, waxaa adkeyd weriye in aad aragto. Weriye markaan aragno waxay noo ahayd wax weyn oo nin weriye arkaan ahayn. Markii aad rabto shaqo inaad hesho, waxaa la isku xujeyn jiray shahaadooyinkaaga, intaad soo shaqaysay, khibradaada, in internship intii lagu siiyo lagu tababaro. Internshipka qofka markii la siinayo inuu ahaado qof mataqaanaa dadka meeshaas jooga dhan ay macalin u yihiin, wax ay baraan. Hadda maxaa jirta marka? Internship iyo agaasimaha way siman yihiin hadda xilligan la joogo, waayo waxaa jirta saxaafadda Soomaaliyeed waxay noqotay ninaa maamulo meel ka ah, adaa saaxiib la ah, waa imaanaysaa xaalada ninkan saaxiibka yaa saxaafi inuu noqdo jecel yahay, muu soo dhiganin saxaafadani meesha ha ku barto, hayaa lagu leeyahay, waa la geynayaa. Ninkii ma yaqaano ethics of journalism, ma yaqaano qaababkii mataqaanaa oo lagu shaqeyn lahaa, editing ma yaqaano, waxba ma yaqaano, waana weriye. Okay, warkii caawa uu ka aqrin lahaa idaacadda ama uu ka soo akhriyay iyo maqaayadu shaha ka cabaya la fadhiyaa. Waxaa jirtay xeendaabyo wariyaasha ay iska ilaalin jireen oo haddii ay galaan laga yaabo in lagu ganaaxabo. Hadda wixii dhan ma jiraan. Wariyaha waa wariye beeleed, waa wariye maamul, waa wariye mataqaanaa degmo. Iyaga mataqaanaa dadkii laflaf hataa qabyaaladii waxay saameysay saxaafadda runta marka la isku sheego. Warbaahinta ugu weyn Soomaalida, BBC iyo VOA da iyo baa waxaa la dhihi jiray xilligii hore waxaa la isku qaataa khibrad 10 sano ah, 7 sano. Maanta ma jirto. Waxay noqotay yaa ku wato. Warbaahintii oo dhan caalamka waxay noqotay yaa ku wato. Marka waxaan rajeynayaa inuu maalin un sharafkii warbaahineed ee Soomaalida uu soo laaban doono. Heesaha dhegeysigooda waan isku fiicannahay, gabayada iyo kulli waan isku fiicannahay. Waan dhegeystaa ciyaar dhaqameedka, waan daawadaa, walow reewaama aan ahay oo aan ahay Kismaayo iyo dhankan iyo ciyaaraha dhaqanka aan aad u aqaana eriyadan, laakiin waan daawadaa heesaha noocyadooda kala duwan waan daawadaa. Gabayada oo kale markaan dhegeysanayo, abwaanadii hore lama helo 90%. Waxaan jeclahay laakiin in aan akhriyo gabayadii uu dagaal kula jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Hadraawi gabayo uu leeyahay iyo mataqaanaa gabayadii hore inaan akhriyo qaarkood dhegeysi haddaan ku helay inaan dhegeysado waa macquul, walow aan la helin hadda Gabayadii abwaanintii hore oo kale, abwaano ah oo gabayadii sidii hore halkeedii u dhigayo lama helo.
Waan gartay. Dhanka heesaha, fanaaniin badan badan bay leeyihiin Soomaalidu. Fanaaniinta hore iyo kuwa jiilka dambeba markaad isku darto, yaa is leedahay waad kala soo bixi lahayd?
Jiilkan dambe horta ani waxaan taageeraa dhanka ragga markii loo imaado. Horta aad baan fanaaniin badan oo Nairobi aan saaxiibanahay jiro, waan ka raali gelinaya, kulli saaxiibaan la ahay, laakiin markii taageero dareen ahaan la i weydiiyo dadku waa kala duwan yihiin. Aad waxaan u taageeraa horta dhanka hablaha haddaan ku bilaabo, gabadha dhahan Najm Nashaad oo fankeeda naftirkeed cardun uu yahay oo laakiin heese badan lah, aad baan u taageeraa. Heesaheeda waan daawadaa maalintii markay u yartahay Najm Nashaad laba mar, saddex mar waan daawadaa. Dhanka ragga waxaan taageeraa nin asagana aad u da'yar oo da'yartan hadda dambe ka mid ah ay dhahaan Cabdikariin Cali Shaah, oo weli waxaan jeclahay heesihii hore markuu dib u qaadayo iyo heesahan dambe. Sababtaan ku taageera labadaas waxay tahay, afka qalaad wax lagu dhaho gestures jiro, tilmaamo. Heesta qof markuu qaadayo inuu tilmaamo leeyahay oo wixii dareenka uu ka hadlayay uu dadkii u muujin kara, iyadoo ereyadii uu ku sheegayo macna ahaanna tilmaamo uu kugu muujinayo. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax isagana heesiisa aad baan u daawadaa, waan taageeraa. Fanaaniintii hore markii loo imaado ma kala dhacaan horta, run ahaantii markii laga hadlo ma kala dhacaan, laakiin waxaan si aad ah u taageeraa Maxamed Saleemaan Tubeec oo weli heesta aan ka jeclahay Cajabe Cajabe Cawaye Ayaanay Aqligaad Xadaysaa, iyo Xasan Aadan Samatar. Dhanka hablaha Xaliimo Khaliif Magool baa aad u taageeraa. Kuwan dhexe La Foole.
Waan gartay. Waxaa tahay weriye Soomaaliyeed, saxaafaddana muddo ay kusoo jiray, meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida ana kasoo shaqeeyay, marxalado kala duwan oo qaar ay adag yihiin oo kusoo shaqeeyay. Mustaqbalka saxaafadeed ee waqtigan?
Marka aad fiiriso saxaafadda waagii hore waxay ku fadhin jirtay muhiimad intee un la-eg ayay u leedahay warbaahinta la furayo. Waayadan dambe horta ganacsi bay noqotay, warbaahintii ganacsi bay noqotay. Nin walba dhaqaale leh wuxuu ku fikirayaa TV inuu furto, beeshiisa uu uga ololeeyo, ay ku hadasho, lacagna uu ka sameeyo. Saan hadday kusii socoto saxaafadda Soomaalida waxay noqon doontaa sida ay noqdeen deegaanadii Soomaalidii ee markii qabaa'ilada isku dagaaleen, nabaad guurka iyo maaragtay dhirtii iyo xayawaanadii ay oga qaxeen bay ayagana inta saxafi ee xikmadda u saaxiibka ah ee maanta la isdhihi kara haldoor bay u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaalida ugu guuri doontaa. Ugu yaraan waxaan u malaynaa waxaan nahay dalka keliya ee burbursan ee dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan ka tirsan aan lahayn, haddana 100 idaacadood ka badan oo afka Soomaaliya ku hadasha ay jirto, ay jiraan in ka badan 50 TV. Waa is arag bal bar arag TV oo 50 ka badan oo Soomaaliyeed ay jiraan. Taas maxay ku tusinaysaa marka? In saxaafaddii ay meesha ka baxday oo nin walba oo dhaqaale yeesha uu furanayo. Hadda Kenyadan aan joogno markaa u imaato, waxaa laga yaabaa qowmiyad kasta inay leedahay hal TV: Kikuyada hal TV, Buluwiya hal TV, Mukamba hal TV, Jalwo hal TV, hal TV, Turkana hal TV inay leedahay, dhowr idaacadood inay leeyihiin. Waxaa dhex u ah Citizen, NTV, K24 baa dhex u ah oo main u ah Soomaalida. Marka soo tiri maanta TVyada ugu waaweyn. Warbaahinta Soomaaliyeed hadday sidan kusii socoto meel xun bay u dambeyn doontaa, laakiin waan rajeynayaa in ay kasoo kabsan doonto, wax badan iska bedeli doonaan.